Aad iyo aad baan u faraxsanahay dhammaantiina. Horta waa idin salaamay. Salaan kabacdi, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta leh oo aad ii maamuusteen oo aad iigu muujiseen garab istaag, hiil walaalnimo oo dhan kasta ah oo aanan loo kala harin rag iyo dumarba, aanon idinkala qaadeynin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horaana waxaa loo dhahay, shimbir baala la'aan ma duulo. Idinkan waxaa tihiin baalashan ku duuli lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkaa ugu mahad celinayaa qof walba oo ka qeyb qaatay madashan quruxda badan eh iyo isku soo dhaweynta familka. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida aa iigu dadaasheen oo iigu dhafarteen. Waa idin ogsoonahay, beerka idinka ogsooni. Inaa xiiqsanaha dareemoyaa, sababteedana waxaa waaye dee wax culeys badan baa dusha iga saaran oo qaadi lahay. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ma ii faraxsanta hadda?
Waa hadalkeyga ka dareemaysa sayidoo faraxsanahay.
Ay, waaya.
4 milyan baa waxaa la dul saaray boqorada isteerka, 4 milyan caawe oo dhoolatus ah. Faanka ficil baa noo dheer bay taagan yihiin. Abgaalka waxay taagan yihiin, annaga waa horinay, Daaroodow idinkaana soo kacsaday, ka xaaxaabiya. Horta gameku ma Daarood iyo Hawiya mase waa Mareexaan iyo Abgaal? Ma oga, anu saa uma kala ogi, laakiin caawe Daahir Calasow halkaas uu ka ciyaarayay, reerkiina inta kaleetana Abgaal bay u badnaayeen. 4 milyan baa boqorada madaxa saa loogu saaray iyadoo la gaarinba gamekii. Waxay taagan yihiin haddii score ay keensadaan xataa inta ka horeysana, 1 million buu awal ahaa Ramlo wixii lagu dhuftay. Hadday score kale xataa keensadaan, intaan gameka la gaarin baa la jebinayaa bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin gameka intaan la gaarin baa scoreka la jebinayaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Tan dhoolatus military way dhaaftay. Anigu reerkaas waa wataa. Abgaal waa reerka Soomaali a ugu jeclahay. Waxaa leeyahay adeer macaana hambalyaa ina leeyahay, guuleysta, laandheereeya, TikTok ku laandheereeya, dad laandheereeyana waa tihiin. Maxay ta madaxda Soomaaliyeed baa tihiin. Anigu waa ina wataa, guuleysta.
Meeshan Hawiye bas waxba kama direen. Yaa wey qofkan gabadha mataqaana hoos joogta number 29? Yaa wey ugaasada Digil iyo Mirif? Waa gabadha Digil iyo Mirif ugu level saraysa wey. 39 bay haysataa. Waa ugaasada Digil iyo Mirif. Hawiye garanay, Xawaadle Gaali Jecel xitaa halkaa iska dhig, Xawaadlaha meeshiiba halkaa iska dhig. Digil iyo Mirif xaggee iskugu timaadeen Hawiyow? Soomaalinimo anigii adigu Digil iyo Mirif waa u simanaa. Mabemba waa u simanahay annaga iyo Hawiye. Digil iyo Mirif waa u simanahay. Waa budo gaar u tuman wey. Waa niman gaara oo Digil iyo Mirif la yidhahdo oo Koonfur Galbeed degan, Soomaaliya meel walbana dega. Ugaasada Digil iyo Mirif number 29 fiiriya. Goormay Hawiye noqotay? Wan goormay Hawiye noqotay? Ma Soomaali ma Reexaan ba? Noo sheega gameku qaab noociyuu ku dhegan yahay. Waxaan dhoola tus ma ahayn. Waa 4 milyan oo la soo aruuriyey oo Hawiye kusoo heshiiyeen oo ay dheheen gabadha 4ta milyan aan ku dhufanno, gamekana waa cancelaynaa. Hawiye way dhegeysta, ma canceli kartaan. Anigu xaniyaan sheeganaya, awood baana sheeganaya, shafkaana garaacanaya. Gabadhiina soo fariisay 20-ka Juun. Yaan lala cararin. Waa idinla socdaa anuu qaabkaad u dhaqmaysaan. Groupkan soo qabanayso waan la socdaa qaabkaad u socotaan. Yaan la baqin, yaan la cararin. Ugaasada Digil iyo Mirif soo kaxayso oo number 29 ah ama qof kale la imow. Annagu diyaar baa nahay. Gabadheenna waa keennay, appointment umaana qaban, isbitaal maysan aadin. Date 28 bisha soo fariisa maana ku dhihin.
Intii ugu dambeysay gorgorarka way soo sii daayeen, banaankaasay keeneen. Marka gamekan waa fadhinaa, diyaar baana u nahay. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, adinka isku tashta intaana cid kale la gaarin, intaana qof maarta qof kale aan la gaarin. Adiga isku tasho inaad gamekan diyaar inaa u noqotid, inaad heegan inaa u tahay, inaad u diyaarsan tahay. Waan ogsoona Mareexaan o dhan gamekan u diyaarsan yahay. Qof kasta oo Mareexaana ee meeshan aaladan joogana mas'uuliyad ayuu ka saaran yahay. Qof waliba si u difaacanayo qabiilkiisa u difaacinayo oo Mareexaanimada u difaacayo, waa inaad u difaacdaa. Haddaadan Mareexaan tahay, qof Mareexaan haddaad tahay, gamekan xil ayuu kaa saaran yahay. In aad ciidan kale ku tashatid ma ahan, qof aad ku tashanaysid ma lahan. Adiga isku tasho, xaniyahaaday, kartidaada, dadnimadaada full. Meel kasta aad joogtid, wax weliba aad cabaysan kartid, waqti kugu filan waa haystaa. Aruurso, wax cabayso, gamekaana isku diyaari, dadkaaga difaaco, gabadhaada in adeertaada ah, boqoradda ah, madaxa saaro. Gamekaana diyaar waa inaa u noqotaa, gamekaana diyaar waa u noqotaa. Ciddii kale tolo ee kaa soo qayb gasho ee ku imaado hala gaaro. BFF baan la hadlayaa. Dameerka ficlaan baa loo cadaabaa, dameerka ficlaan baa loo cadaabaa.
Waa ujeedaa Irir Samaale waxay isku aruursadeen, isku soo bahaysteen, isku soo ayagoo dham iskugu soo aruureen inay tahay beesha Daarood Mareexaan. Guusha maalinka idin keenna dabaaldega, kulligeen wada dabaaldega. Ma waxaasay la imaadeen meel isku aruuriskoodii iyo iskakeenkoodii ma wuxuu ahaa 4 milyan.
Miskiinta ah oo cunuga noo korinaysa afaariheeda laga baxo aliin allamaya intaa inii sheegayaan waxaa Habargidir kulama yihiin, way ku kala yihiin. Halow, ma ismaqlaynaa? Way ku kala yihiin. Anigu waxaas kuma jiro. Halow, arrimahaas macnaha waa arrimo daariya shamisa oo foolxumo ah, lama galo seedkaas. Seed qaldan waa, seed qaldan waay seedkaas ha laga soo laabto. Gabadhaa yartaahu fuusta iyo dhibaato annaga nagama geyso. Ninkii Abgaal garab siinaya ha garab siiyo, macnaha ha la safto, ha u soo cabaysto, laakiin gabadhii yartehe in darfaha la qabsado oo dirica lagula dhego annagaa qabi jirnay, annagaa saan yeelnay. Waxaa anigu dadka dhegaysanaya u riyaaqaya kuma jiro. Ninka ragga hadalkiisu inuu cad yahaa fiican, kaleer inuu yahay kuma jiro. Aniga waxaa dadka ku riyaaqaya magaca Habargidirna niyo isma saarno. Qofkii wax dhiiqaynaya ama dhooqaysanaya shakhsiyaddiisa ha ku dhooqaysta niyo. Dadka uu caybeynayana ha sheego, ha u bareeri, dadkaasaan dhiiqaynaya ha yidhaahdo. Oo googorada iyo kastuumooyin hadduu galayo jufadiisa isagoo wata ha galano, kan Habargidir hala daayo. Waa hadal cad. Dad qooraha ku jira Habargidir, dad wuxuuda u salaysan yihiina ku jira, dad aan macnaha aysan ka dhammaan oo waxa weeye kastuuma aysan ka hoosgelina ku jira oo ragga la googoosta. Marka waxaa la iska ilaaliyo, ma garanaysiin gabdhahaas, gabdhaha Soomaaliyeed labadooduba gabdhuhu waa walaale. Hadduu soo fariisto ka war nin Isaaqu hadda oo yidhi annaga lacagta noo soo wadaa, annaga hadda ceshayna, isgood miya? Wax fiican miya? Hadduu yidhaahdo maanta boqorada inta nin soo fariisto, maxaa dareemi lahayd? Fiil xanaaqaa dareemi lahayd, carooli maxaa qaldana dhihi lahayd. Marka naftaada waxaa u qaadi laheedaa loo qaadaa ninka walaalka ah. Aniga runtaan ka hadlaa, naftaada waxaa u qaadi laheed ayaa ninka raggaa loo qaadaa. Aniga meeshan show off iyo maamo inaan iska dhaadhiciyo ma rabo. Aniga u riyaaqaya ka soo qaad gabadha walaashaa wixii lagula kici lahaa, tan ha kula kici. Shuutaan ka haye, waxaad ka goysaa lagaa goynaa, waxaad ka goysa aa lagaa goynaa. Macnaha qof
Waan cimaamadaynaayo, Mareexaan baan iska baraajaynaynaa. Commentiga furo. Mareexaan baan iska baraajaynaynaa. Wiilashaas masaakiinta ah caawiya oo wiilashaa masaakiinta ah garab istaaga. Ab soo marsatay iyo challenge iyo reer baan iska celinaynaa. Aakharo maaha, aakharo reer baan iska ay fadhiyaan. Ayaguna waxay ku leeyihiin yahay Mareexaanaan la challenge garahayna, Mareexaanaan la challenge gar. War wiilka intaad u tagtaan ood soo caawisaan kadib Mareexaan la challenge gareeya. Ya qof xanuunsan dadka wax u qaban waayey, ma qof ayoobay wax u qabanayaan Hawiyow? Ya xaafadda uu Daahir Calasow aabbiyo hooyaba ka yahay idinkaa qaatay.